من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا وأوشك.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، walaalayaal, kusoo dhawaada maalintii ugu dambeysay ee isbuucii labaad ee dowladeena sharciga ah ee inoogu magac darnay Ramadaan Shahru Tagyiir. Maanta oo Khamiis ah wuxuu yahay mawduuca fataawa ama su'aalo iyo jawaab diini ah. Waxaana diyaar inoogu ah fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umar, xafidahu Allahu tacaala. Maadaama sheekha dowladan ay tahay markii ugu horeysay uu imaaday, waxaan ka codsanaynaa inta aanan bilaabin su'aalaha iyo jawaabaha bal in uu xuduurka uu salaamo, kadibna uu kelmad muujisa uu soo jeediyo. Jazahu Allahu kula khayr.
كأننا فوق ظهر الأرض.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa jaanis, waa fursad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey, waa hibo Allah tabaaraka wa tacaala inaynu ka mahad celinana ay waajib tahay. Ramadaan inuuna soo gaadhsiiyey, inagoo fayo oo caafimaad qabna, iyadoo runtii jaaniskaas aada ogsoon tihiin in badan oo dadkii muslimiinta ahaayoo sanadkii hore inala soomay, iyadoo ayna helin jaaniska isaga ah, oo maanta qubuurta ay ku jiraan oo geeriyoodeen. Innaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu mar labaad jaaniskaa ina siiyo, mar saddexaad ina siiyo, waa nicmo aada u weyn wey. Waxaa dhici karta oo suroobi karta inaan mar kale Ramadaan dambe ku soo marin, oo sanadkan soo socda dadka safraya ee tegaya ee rixladii aakharo fuulaya inaad ka mid tahay ayaa suroobi karta. Sidaas daraaddeed, maadaama ay dhici karto inuu yahay jaaniskii kugu dambeeyey, ay suroobi karto inuu yahay, inaan jaaniska uga faa'iidaysanno sida ugu badan ee ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo khayraadka bishii barakaadkeeda, in aadaan uga faa'iidaysanno oon badinno Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa. Bishan inaan ka sahay qaadanno, sahay ina anfacda sanadka intiisa kale, waana macnaha ugu muhiimsan ee soonka loo jideeyey waay. Sida Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alle kacabsiga ayaa wuxuu yahay xikmadda iyo macnaha ugu weyn oo soonka laga faa'iido. Macnaheeduna waxa weeye inay ruuxa noloshiisu isbeddesho oo dhaqankiisu isbedelo, akhlaaqdiisu isbeddesho, cibaadaadkii wax ka bedelo, xidhiirkii Rabbi uula lahaa tabaaraka wa tacala wax badan ka bedelo. Soonku inuu macnaha ku dhexalsiiyaa la rabaa. Lacallakum tattaquun waa faa'iidada muhimka ah wey, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaad dartii u soonto, wuxuu kaa reebay inaad iska ilaaliso, wuxuu ku amray inaad si fiican u gudato. Bishaa barakaysan isbeddelkaasi wuxuu saamayn doonaa bilaha kale ee sanadka, oo nolol isbeddeshay Naftaadiioo taskiyeysay, naftiiood ka adkaatay, iyadii oo bilaha kale aan tukan jirin salaatuleyl oo aad bartay inay tukato 11 ragcadood, iyadii oo iska cuni jirtay oo aad bartay inay cuntada dayn karto iyadoo baahan, iyadii oo iska hadli jirtay oo waxay doonto samayn jirtay oo aad bartay inay aamusto. Yacni taskiyatu nafsi aada u qiimo badan baa ku jira bisha Ramadaan. Naftaada markay taskiyeyso oo daahiriso oo naftii aad ka adkaato oo Allah tabaaraka wa tacaala kaaga kaalmeeyey Ramadaankaas iyo jidayntiisa iyo soonka lagugu kaalmeeyey, qiyaamka lagugu kaalmeeyey, waxaad Ramadaan ka baxaysaa adoo marka naf waxoogaa laylyan wata, naftaadii oo laylyantay oo wax qabsatay, la qabsatay khayrka oo taacada qabatintay, shar badanna ka fogaatay ayaad Ramadaanka ka baxaysaa. Sahaydaasaa marka kula soconaysa oo laga yaabo noloshaada filmustaqbal inay wax badan ka beddesho. Haddayna sidaasi dhicin oo Ramadaan uusan nolosheenna wax badan ka bedelin, macnaheedu waxa weeye soonkeenna iyo salaadaheenna waxbaa ku jira, khalal baa ku jira. Saas daraaddeed ayaa waxay dhihi jireen culimmada salafku ridwaanullaahi calayhim, haddaad rabto cibaadada in laga aqbalay inaad garato, cibaadada in laga aqbalay calaamadda lagu garto waxaa ka mid a markii cibaadada wakhtigeedii dhammaaday kadib in noloshaadu isbeddesho. Waa soo xajiday, xaj kadib haddaad isbeddeshay oo xagga khayrka u badatay, waxay calaamad u tahay cibaadadaadii in la aqbalay. Ramadaan baa kuu galay oo kuu dhammaaday, haddii noloshaadii ayna wax badan iska bedelin, soonkaagii iyo cibaadadaadii wax badan khalal baa ku jira. Wahaakada taasaa marka la doonayaa inaynu ku baraarugno oo nafta aan meel adag gaadhsiinno oo aan taskiyeyno oon daahirinno oo khayrka aan barno, xumaantana insha Allahu tacaala aan kala dagaalanno. Macnaha muhimka ana inaan soonkeenna ka faa'iidaysanno, waana midka keenaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo. Xadiis nebi baana tilmaamaya sal alla alay wasalam, xadiidka Kacab ibni Cujra, Imaam Xaakim Mustadraga uu ku soo saaray, ee ruuxii Ramadaan u soo galo oo Ramadaan dhammaado isagoon loo dembi dhaafin, ruuxaasi waa ruux la fogeeyey waay, waa ruux habaaran waay. Xagga Rabbi buu ka habaaran yahay, Malakul Jibriil baa habaaray, Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay Ilahay hadduu jaanisku siiyo ood jaaniskii qaadan weydo ood ka faa'iidaysan weydo, waxa weeyaan walain kafartum ina cadaabii la shadiid waay. Nicmada haddii lagu siiyo ood ka shukrin weydo ood qaadan weydo ood qaabili weydo oo sidii la rabay aad uga mahad celin weydo, Ilahay waa kugu ciqaabaya tabaaraka wa tacala. Markaasay nicamkii waxay isu bedelayaan niqam, yani halaag iyo imtixaan iyo dhib bay kugu noqonaysa. Marka aynu faa'iidaysano insha Allahu tacala nicamkaas aan ka faa'iidaysan, nicmadaa Ilahayna siiyey aan ka shukrino oo qalbiga iyo carabka iyo xubnaha intaba aynu ka shukrino Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Bishaa barakaysana inoo soo gashay aan hadda dhexda kaga jirno, taqriibanba niskeed ay sii dhammaanayso, aynu inta inoo hadhay juhdiga iyo dadaalka aynu siyaadinno, kordhinno. Khaasatan waxaa inoo soo socda 10kii dambe ee bisha oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeenadiisa ugu fadli badnayd, habeenkii yacni Leylatulqadrina ay ku jirto. Marka jaaniskii qayb baa ina soo dhaafay, qaybta dambena waa qaybtii ugu muhiimsanayd inaan marka waxa weeyaan guntiga dhiisha isaga dhigno oo aan aad iyo aad u xaydanno oo aad iyo aad aan u dadaallo oo siyaadinno wixii aan horay u haynay labanlaabno. Ilaahay hayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala, siduu fursaddan inoo siiyeyna ha ina waafajiyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn faa'iidaysiga ugu fiican. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum, wassalaamu calaykum.
Jazaak Allahu shaykhana khayr jaza wajacala jannata mathwaak. Su-aasha koowaad waxay leedahay samiiradan: waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekhow, aabbahay ayaa la waayey muddo 35 sano ka hor ah. Marka waxaa afduubtay dad, mana la hubo in uu nool yahay iyo in kale. Marka maxaa loogu tashanayaa si xoolihiisii loo dhaxlo? Wabillahi tawfiiq.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Haddii ay dhacdo inuu ruux la waayo oo ruux lumo oo raqdiisii iyo ruuxiisii midna aan la helin, waxaa loo baahan yahay Ehelka ruuxaas, xaaskiisa, caruurtiisa, dadka ehelka u ah, in arrinta ay u geeyaan qaali sharci ah, maxkamad sharciga la geynaya. Maxkamaddu marka wakhti bay qabanaysaa, ilaan xaas baa ku tacalluqda oo u baahan in xugum la siiyo, loo taliyo. Yani wax weeyaan, ma xanibnaanaysaa? Intee bay xanibnaanaysaa? Ma fasaqmaysaa? Goormay fasaqmaysaa? Xoolaa ku tacalluqo oo dhaxal ah, axkaam kaloo badan baa ku tacalluqa. Marka waxaa loo baahan yahay in qaali loo geeyo, maxkamad sharciga la geeyo. Maxkamaddu marka duruuftay darsaysaa, way qiimaynaysaa, kadibna wakhti bay qabanaysaa, wakhti bay qabanaysaa ku salaysan yani duruufta uu ku lumay ee lagu waayey. 4 sano miya, 3 sano miya, 5 sano miya, 10 sano miya, wakhti bay maxkamaddu qabanaysaa. Maxkamaddu markay wakhtigaa qabato kadib oo wakhtigii dhammaado, haddii war laga waayo, markaasay bilaabaysaa inay ka soo qaado ama ay xukunto ruuxaasi ruux dhintay baa laga soo qaadaya. Halkaasaa marka waxaa bilaabanaysa in haweentiisii markaas sida ay ciddo tirsato, sidii haweeney laga dhintay oo kale u ciddo tirsato, xoolihiisii uu ka tegey markaa la dhaxlo. Wuxuu qaadanayaa marka xugum ruux dhintay oo kalea, wixii intaa ka dambeeya uu qaadanaya. Waase laga maarmaan ijraa'aadka iyo broseyskaasi inuu maro qaali sharciga iyo maxkamad sharciga inuu maro. Haddaan hadda ka hor la marininna, waa in hadda la geeyo oo loo geeyo keeska maxaakimta sharciga loo geeyo, iyagaa markaa garanaya qaabkay yani ula dhaqmi lahaayeen ama jidka ay marinayaan. Wallahu aclam.
Gabadha waxay leedahay, haddii gabadh qabto xayd ay taabato Qur-aanka, ayadoo ay akriso, cafwan, Qur-aanka iyadoon kitaabka taabanin, ajar ma ka helaysaa? Waa ogaa su-aasha inay soo laabatay, laakiin arrinta dhabta ee xaqiiqadana ogaadaan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi aad bay u badan tahay soo noqnoqodkeedu, laakiin waxaan isleeyahay dee mar walba dad cusub baa jooga oo aan maqlin, ama waxaa dhici karaysa inay masaladu jawaabo kala gedisan baa laga bixiyaaye, inay qaar maqashay baa laga yaabaa, qaar doonayso, ama waxaa dhici karta wadaad bay ka maqashay, wadaadka kale ka maqlina isleeda, inta waa suroobi karta. Masaladu waxa weeye waa masale khilaafiya, laga soo bilaabo ilaa xilligii saxaabada ilaa maantoon joogno masalada layslama meel dhigin. In laysku khilaafana waxaa keenaysa adilada la deliishanayo ee dhinacyuhu kala deliishanayaan ayaa laysku haystaa, sugnaanteedana waa laysku haystaa qaar badan. Waxaa kaloo laysku haystaa macnaha ay ku tusaysana waa laysku haystaa. Qaarna xagga hubuudka layskaga haystaa, layskaga khilaafsan yahay, qaarna xagga dilaalada iyo macnaha ay ku tusaysaa laysku khilaafsan yahay. Taasaa keentay marka culimadu inay ku kala aragtigadisnaadaan. Badankood waxay qabaan, waa sida jumhuurulfuqahaa ay qabaane, gabadha caadada qabtaay in aysan qur-aanka taabanna karin, akhrinna karin, waa siday u badan yihiin. Waay ra'yi kalaa jira oo fuqahada qaarkood ay qabaan oo dhahaya way akhrin kartaa wayna taaban kartaa. Ra'yi kaloo saddexaad baa jira oo dhahaya akhrinta way akhrin kartaa laakiin taabashada maya. Ra'yigaa dambe baana ila xoog badan oo inay akhrin karto hadday kor ka akhrinayso oo ayna markaasi misxafka taabanaynin way akhrin kartaa, laakiin misxafka taabashadiisa maya oo lama ogola. Daahirka xadiidkii nabiga sal lla lay waslam, laa yamasu alqur'aana ilaa daahir, daahirkiisa ayaa laga faa'iidaysanayaa masalada taabashada marka la yidhaahdo. Inkastoo isaga laftiisa xadiidka sugnaantiisa laysku khilaafsan yahay, haddana waxa weeyaan ixtiyaadku wuxuu ku jiraa in aynan taabanin. Amaa mas'alada akhrinta qur-aanka inay akhrin karayso, wax cad oo sugan oo ku soo arooray ma aan garanayo, bal daahirka axaadiis kale baa waxaa laga fahmayaa in ay qur-aanka akhrin karto, sida xadiidkii Caaisha radi allahu canha uu nabigu ku yuri sal lla lay wasalam, iyadoo xajka camaashiisa ku jirta ama xajka iyagoo tegey caadada ku dhacday sanadkii xajatulwadaac, ee nabigu ku yidhi sal lla lay wasalam, ifcalii kama yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Wixii xaaji sameeyo oo dhan samee, laakiin kacbadoon ha dawaafi. Xaaji waxyaaluhu sameeya waxaa ka mida qur-aanka inay akhrin karto, waa ka mid.
Wax soo reebayana lama hayo. Waxaa ka mid ah axaadiis kaleeto oo tilmaamaysa Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala inuu nebigu xilli walba Ilaahay xusi jiray. Kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi. Waxaa soo gelaysa xaaladda uu janaabo qabo. Janaabada iyo xaydkuna xukunkan isaga ah way isaga dhow yihiinoo waa isku mid. Adiga markii la fiiriyo xagga adilada sharciga ah, taqriiban waxaan isleeyahay waxaa roon ra'yiga dhahaya ma akhrin, waxaan u jeedaa ma taaban karto, laakiin way akhrin kartaa hadday korka ka xifdisantahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadhan waxay leedahay, sheekhi, gabadh ayaa waxay noo dhiibatay dahab badan, waxayna noo dhiibtay xilli hore oo aada u fog, magaaladana way ka tagtay, meel aan kala xiriirnana ma garanayno. Dahabkaasi maxaan ku samaynaa, sheekh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dahabka waa ammaano laydiin dhiibtay, waa wadiica. Ammaanadana waa in la xifdiyo waay. Nabiga sal lla alay wasalam xadiis baa ka sugan uu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Ruuxaan ammaano lahayn iimaan ma leh, ruuxaan ballan lahaynna diin ma leh. Ammaanada marka in la xifdiyo oo la ilaaliyo, ammaanaadku suurooyinka ammaanadu waa fara badan tahay noocyadeedu, laakiin waxaa ka mid a haddii xoolo laguu dhiibto, xoolaha inaad ilaaliso oo aad ku ilaaliso meesha lagu ilaaliyo xoolaha la midka xagga curfigii caadada marka la fiiriyo, xoolaha la midkaa meesha la dhigo waa inaad dhigtood ku ilaaliso ilaa aad ciddii lahayd gacanta u geliso. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ilaa ciddii iska lahayd aad gacanta u saarto. Ayib, ciddii lahayd haddii la waayo, ammaanadiina agtaada ay taallo, maxaa xal ah? Waxaa xal ah waa inaad raadiso si alla si aad ku baadigoobi karto ku baadigoobto. Haddaad qabiilkii garanayso qabiilkii ku raadiso, haddaad jid kale garanayso ku raadiso. Haddii laga quusto oo ay noqoto ruuxaasi waa ka samir, wakhti baana la raadinayay lamana hayo xoolihii, markaa waa loo sadaqaynaya, waa loo sadaqaynayaa oo waxaa loogu bixinayaa masaalixda iyo danaha caamka ah. Xoolaha jidka xaaraamta lagu kasbado in badanoo ka mid a, sida kuwa ribada ku yimaada, kuwa dumarka jidhkooda ka ganacsada ku yimaada, kuwa maalan dariiqyada noocaasa ku yimaada oo dhan, kuwa ku yimaada muxaramaadka laga ganacsado sida qaadka iyo khamrada iyo wixii la mid a, masaalixda iyo danaha caamkaa lagu bixiyaa. Xoolihii cid iskale la waayo oo maaligii iska lahaa majhuul uu noqdo ama la garan waayana, iyagana waxaa lagu sarfiyaa danaha caamka ee muslimiinta lagu bixiyaa. Isagiina sadaqay u noqon, muslimiintii walaalihii ah baa ka faa'iidaysanaya. Yani waxa goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, jidadka, biyaha iyo ceelasha, meelaha caamka ee muslimiintu ka faa'iidaysanayaan baa lagu bixin. Yani waxa way khaasatan tan haddaan ka hadlayno oo kale, masaajidda waa la gelin karaa oo waa loogu dari karayaa, marka waa loo sadaqaynayaa haddii la waayey oo laga quustay. Laakiin inta laga quusanayo waa in ammaanada la xifdiyo oo la ilaaliyo weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadhan waxay leedahay, assalaamu calaykum sheekh, gabar safartay marxam la'aan waxay shaqayso maxaaraan baa mise waa see xukunkeeda?
Nabigeenna sal lla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: uma bannaana haweeney Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan inay safarto ilaa wa macaha duu maxram, inuu maxramkeeda la socdo mooye. Arrintaa iyada ah waa xukm sharci ah, maslaxo aad u weyn baana ku jirta in la ilaaliyo. Markii laga tillaabsadana mafaasid fara badan baa imaanaysa, markii la khilaafo mafaasid fara badan baa imaanaysa. Cirdiga iyo sharafka iyo qiimaha gabadha muslimadda ah baa la ilaalinaya. Fasaad iyo waxaa laga hortegayaa faaxishay, xumaan baa laga hortegaya. Xukumku waa xugum sharci oo go'an, haddana waa wax la fahmi karo oo xikmadda iyo maslaxada ku jirta waa wax la fahmi karo. Gabdhaha muslimaadka marka inay ilaaliyaan, allahuma inay duruufo timaado Cudurdaar shareecadu ogoshahay mooye, laakiin asal ahaan in axkaamta shareecada la ilaaliyo danteennaa ku jirta. Hadday gabadhu safarto, ama ha u safarto ganacsi, ama safar caadiyaba ha gasho, ama dana kaleba ha u safarto, ayadoo maxram la'aan ah, safarkeedu horta waa safar khaldano, dembi baa ka soo gaadhayo, waxay gashay macsiyo iyo dembi bay gashay oo towbad u baahan Ilahay inuuga soo laabato oo Ilahay dembi dhaaf weydiisato. Laakiin tasarufaadka ku dhisan safarka isaga ah, oo maalan ganacsi ay soo ganacsatay, cibaado ay safarkaa ku soo gudatay oo xajkii oo kale ah, waxa ku dhismayee ka dhalanaya la dhihi maayo waa xaaraan. Cibaadadii iyo safartaa ay ku gudato waa sax, ganacsigii ay ku samayso waa sax, wixii ay faa'iido waa faa'iido saxa. Marka ma saamaynayso wixii cibaadaad iyo mucaamalaad ay samayso intaa safarta khaladka ay ku jirtaay, way asaxaysaa, laakiin weli waxaa saaran safarkaad gashay baa khaldan eh, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum ya sheekh, ataala Allahu cumraka. Waxaan ku weydiinaya leedahay: kayfa yuxsinu almar'u akhlaaqahu wa kayfa akhshacu fi salaa? Qofka sidee buu akhlaaqdiisa ku wanaajinayaa, sidee buuse salaadiisa ugu khushuucayaa? Jazaak Allahu khayr.
Akhlaaqdiisa ruuxu wuxuu ku wanaajinayaa kow horta inuu barto akhlaaqda wanaagsan iyo midda xun inuu kala barto, oo kitaabka Allah iyo sunnada nebiga sal lla lay waslam uu ka barto. Gaar ahaan akhlaaqdu diinteenna qayb muhimay kaga jirtaa, bal risaaladii nabigeenna sal lla lay wasalam loo soo diray loo soo dhiibay qayb muhimay ka tahay akhlaaqdu. Laakiin nabigeenu yidhi sal lla lay wasalam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan, akhlaaqda mideeda wanaagsan inaan dhammaystiro baa la ii soo saaro oo la ii soo diray buu nabi sal lay slam. Marka akhlaaqdu qayb muhimay diinta ka tahay, ilaa nebigu ka yidhahdo sal lay wasalam, addoonku akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa darajata asaa'imi alqaa'im, ruux habeenkiina salaad u taagan maalinna sooman darajadiisoo kaluu ku gaadhayaa ruuxu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani kafadda xasanaadka ee aakharo wax la saaro waxa ugu culus weeye, sida nebiga ka sugan sal lay wasalam. Marka akhlaaqda wanaagsan waa midda, waana midda rabbigeen nebigiisa sal lay waslam uu ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha markii la weydiiyey kayfa kaana khuluqu rasuuli lahi sal lay slam, nabiga akhlaaqdiisu seebay ahayd, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Haddaad qur-aanka akhridaan, Nebi Maxamed akhlaaqdiisii qur-aanka unbay ahayd. Marka qur-aanka iyo sunnada nebiga sal lay slam horta inaad akhlaaqda ka barato, maxay tahay akhlaaqda wanaagsan, waa qodobka koobaad. Marka labaad, akhlaaqdu waa laba: wax Ilaahay dadka qaarkood dabeecad u siiyo, oo dad baaba Ilaahay ku abuuraaba dabeecad akhlaaq wanaagsan ku abuuraa, ayagoona xataa waxba baranin. Yacni ammaanay leeyihiin, waa dad run, waa dad dhowrsoon, waa dad afgaaban, waa dad ilaashan. Yacni akhlaaq waxaa jirta qaar Ilaahay dad badan uu siiyo, xataa gaaladaa qaar la siiyaa. Qaarna waxaa la yidhahdaa waa muktasab, oo ruuxuu shaqo uu shaqaystay iyo dadaal baa Ilaahay ku siiyaa. Oo maalan yacni sidaada waxaa tahay, kaba soo qaad, laguma siinin akhlaaqda runta laguma siinin. Xoogaa warkaagu galabgalab iyo markaad sheekaynayso inaad sheekada ku xaradhabeen iyo xoogaa inaad alifto iyo yacni waxbaad ku ibtilaysanta, laakiin ama sabir yari baaba ku hayso, adkaysiba ma lihidba, wax yar uma sabri kartid. Akhlaaqda noocaas ama dhowrsoonidiibaa waxoogaa si wax kaa yihi. Taasoo kaleeto marka waxay ku imaan kartaa inaad isbarto ood xoog naftaada ku barto oo aad dadaal ku bixiso. Yani waxa weeye waa tii nabiguna sal lay wasalam, yani man tasabara yusabirhu llah. Yani ruuxii sabirka iska raadiya oo isku qasba oo naftiisa ku laylya, Ilaahay baa sabirka tabaaraka wa tacala waafajinaya.
Ruuxii cifada iska raadiya oo cifada aad u raadiya oo dadaal ku bixiya, Ilahay baa tabaaraka wa tacaala cifada siinaya. Wahaakada inaad dadaal la timaado oo wixii kaa maqan aad raadiso oo juhdi iyo dadaal adag aad ku bixiso naftaada aad laylido, waa qodob isagana muhim ah wey. Waxaa ka mid ah asbaabta inaad maalan dadka wan wanaagsan ee akhlaaqda le la noolaato, inaad saaxiib wanaagsan samaysato, dadka kuwa u akhlaaq fiican aad la saaxiibtood, la noolaatood, la fadhiisatood, la joogto, iyaga aad u badato. Leanna sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saaxiibkaaga wuxuu yahay buu ku siinayaa, waxa uu yahay buuna kaa dhigayaa. Hadduu akhlaaq fiican yahay, akhlaaq fiican baad ka kasban. Hadduu akhlaaq xun yahayna, akhlaaq xun baad ka kasban. Marka masalatu rufqa iyo zamaalada iyo saaxiibnimada iyo la noolaanshaha iyo la darsidda ayadana waa qayb muhim ah, waxyaalaha akhlaaqdaada hagaajin karay ka mid tahay. Dadkan aad la nooshahay iyo dadkaad la socoto inay yihiin dad akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxyaalaha aad ku heli karto waxaa ka mid a inaad in badan akhridood fiiriso dadkii wan wanaagsanaaye akhlaaqda lahaan jiray siyarkoodii inaad akhrido, yacni asxaabu alakhlaaqi alfaadila, yacni culimmadii, raggii, dumarkii, khiyaartii, saxaabadii, taabiciintii, culimmadii, dadkaa haddaad akhrido siyarkoodii iyo noloshoodii, haddaad akhrido taraajimtooda, wax aad u fara badan baa kaaga kordhaya, wax aad u fara badan ayaa kaaga kordhaya oo noloshaada iyo akhlaaqdaada saamayn badan ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqdaada inaad hagaajiso asbaabta keeni karta inaad Ilaahay muraaqabayso, yani masalatu lixsaan oo ah yani Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad mar walba ula dhaqanto sidii adigoo arkayoo kale. Maxaa yeelay haddaadan arkaynin, isagaa ku arkay. Inaad mar walba marka Rabbi muraaqabadiisa ku dadaasho, sidaas daraaddeed akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aad ugu dadaasho. Asbaab badan baa marka jirta oo kuugu kaalmayn karta akhlaaqda wanaagsan. Amaa salaada iyo cibaadaadka seen ugu khushuucaa? Waxaad ugu khushuucaysaa salaada waxaad imaanaysaa oo soo gelaysaa adigoo marka horeba iska soo fududeeyey wixii ku mashquulin lahaa, wixii ku mashquulin lahaa. Oo maalan ka mid ah adoo gaajaysanoo cunta kuu taallo, cuntada ku hormar baa lagu yidhi. Adiga oo saxaradii ama kaadidii ay ku riixriixayaan oo la dagaalamahayo oo iyaguna ku riixayaan, adna aad riixayso, salaadda ha gelin. Maxaa yeelay dhinac kale aad u mashquuli. Adigoo hurdaysan oo lulmaysan oo waxaad akhrinaysaba aadan garanaynin, ha tukanin. Wahaakada wixii marka khushuucdaada dhibaato u geysanaya ka hor intaadan salaada imaanin iska soo hagaaji. Waxaa ka mid a meeshaad ku tukanayso wax ku mashquuliya inuusan jirin. Nabiga sal lay wasalam ambajaaniyadii loo soo hadiyeeyey ee Abujahmi ninkii la yidhahdo uu soo hadiyey, nabigu iga celiya buu yidhi sal lay slam, fa inaha alahatnii min salaatii buu nabi sal lay slam, yani waxay iga mashquulisay salaadaydii, u celiya. Derbigiiyo meesha ka horaysa hadday wax xarxardhan oo qurquruxsan oo dhaldhalaalaya ay leedahay, dee iyagaad ku mashquuli. Waa inay waxyaalahaasoo dhan ruuxu iska fogeeyo. Salaadda markuu ku jiro waa inuu u bato waxa uu akhrinayo macnihiisa inuu la socdo. Inaad macnaha garanayso qur'aanka iyo adkaartaad akhrinayso qayb weyn bay ka qaadanaysaa khushuucdaada. In aad salaadda markaad ku jirto qalbigaagu u bato aakharo iyo qabriga iyo qiyaamada iyo xisaabta xusuusteeda, oo beddelkii dukaamada iyo shaqada iyo beerta iyo warshadda uu aadi lahaa, waxaa la doonayaa inuu aakharo aado oo aad qalbiga ku celiso waad dhiman, qabri baa jira, qiyaamaa jirta, Ilaahay baad hortegi, hawl baa dambaysa, qalbigu inuu halkaa aado. Waana macnaha laga fahmayo ee suuratulbaqara Allah tabaaraka wa tacaala markuu kaga hadlayey, yani laga fahmayo waay. Marka asbaab badan baa jirta khushuucda kuugu kaalmayn karta, oo khushuucduna runtii lafdhabar muhimay u tahay salaada. Salaadaada ajirkeeda aad helayso waxay ku xidhan tahay qiyaasta aad ku khushuucdobaa ajir lagaa siinaya. Qiyaasta salaadaada aad khushuucday hadday tobankiiba hal tahay, salaadaada tobankiiba hal baad ka helaysa. Hadday tobankiiba laba tahay, tobankiiba labaad ka helaysa. Kolba khushuucdu inta ay tahay ayaa salaadaada ajirkeedu dhannaanaya. In lagu dadaalo ayay runtii muhim tahay, waana masale u baahan runtii in kelimo madax bannaan iyo muxaadaro laga jeediyo, kayfa takhshac fi salaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu sheekhana. Gabadha waxay weydiinaysaa su-aal midaas ku yiraahdo oo la xidhiidha. Waxay leedahay: qof ayaa qalbigeygii xaday, wuxuuna iga mashquuliyey cibaadadii, xataa salaada iyo akrinta Qur-aanka waan kusoo dhex xusuustaa. Qaabkeen uga saaraa cibaadadeeda? Sideese ku daaweeyaa qalbi?
Qalbigayga wuu xaday, bimacnaa waan jeclaaday maga wada qalbiga xaditaankiisa waxba maa jira. Miyuu ku sixray? Miyaad jeclaatay? Yacni see buu qalbigaaga ku xaday? Ruuxa waxaa loo baahan yahay haddii ay masale jacayl tahayna, wax la jeclaado Ilaahay baa ugu weyn. Wax la jeclaado Allah baa u weyn tabaaraka wa tacaala. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Cid kastood jeceshahay haddaad Ilaahay soo hor istaagto tabaaraka wa tacaala, haddaad Allah soo hor istaagto, qalbigaaga ciddaad jeclayd waa in uu ka weynaado Ilaahay jacaylkiisu tabaaraka wa tacaala iyo muraaqabadiisu. Nabigeenna sal lla lay waslam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah uu Ilaahay ugu ducaysan jiro, weydiisan jiray: Allahuma innii as'aluka xubbaka wa xuba man yuxibuka wa xuba kulli camalin yuqaribunii ilaa xubbik. Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga iyo cid kastoo ku jecel inaan jeclaado, iyo camal kasta oo jacaylkaaga ii dhowaynaya inaan jeclaado, camal kastaoo jacaylkaaga ii dhowaynaya inaan jeclaado. Marka hadday masaladu masale jacayl tahayna, waxaa la doonayaa iyo ruuxa kalgacaladu hayso, ama waalid ha noqdo ama saaxiib ha noqdo ama mid xidhiidh guur idin dhex maray ha noqdo iyo sheeko guur ha noqoto, midkay dooniba ha noqotee, haddiiba salaad ay noqoto iyo khushuucdeeda, waxaa la doonayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacala uu qalbigaaga ku weynaado, jacaylkiisuna qalbigaaga uu qaato, cabsidiisu ay qaadato, aakhare iyo xusuusteedu inay qaadato, oo uuna kaa mashquulinin Ilaahay cibaadaadkiisa tabaaraka wa tacaala, salaadaha iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo wanaagga iyo inuusan kaa mashquulinin. Waa midda kale, ruuxu haddii aad jeceshahay oo uu qalbigaaga sidaa ku qaato, waxaa la doonayaa waxa qalbigaaga uu u qaatay dhanka fiican basaad ka aragtay. Ibni aadamku dhinac fiicanna waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. Haddaad dhinac ku jeclaato, dhanka kalaad ku jeclaanayn. Si marka jacaylkaagu waxoogaa uu miisaanka ugu soo noqdo oo aad xadiiskii nebiga sal lay slam ugu camalfasho, axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa. Ruuxaad jeclaanayso tartiibuu jeclow, ha ku kalax tegin, ha isdaba hamboorinin, tartiibuu jeclow. Maxaa yeele waxaa dhici karta inuu berri noqdo midaad neceb tahay. Haddaad marka tartiib jacaylkii tartiibta ah haddaad weydo, hadde berri waxaa dhici karaysa inaabad muxuu adiga dhanba waa loo waashaay aad waalataaba dhici karta, oo hadda qalbigiibuu kaa qaatay, inta xigtayna inuu kaala tagaa dhici karta, inta hadhayna xataa inuu kaa qaato. Marka axbib xabiibaka hawna maa, markii horaad tartiibta ka tagtay tartiibso. Waxaa kalood ogaataa ruuxani waa bashar bini aadam ah. Haddaad ogaan lahayd waxa u qarsoon iyo jawaanibta uu daciifka ka yahay iyo ceebihiisa haddaad wax ka ogaan lahayd, waxaa laga yaabaa xataa inaad inta yartay qalbigaaga ku jirta xataa inaad tufi lahayd baa dhici karta. Marka waxaad ku talagashaa ruuxani kaamil maaha, waxoogaa buu ku tusay, waxoogaa baad aragtay jawaanib wanaagsan ood ku jeclaadaad aragtay, laakiin waxbaa qarsoon. Waxbaa qarsoontaasi waxay ku soo celinaysaa qalbigaaga iyo jacaylkaaga inay miisaanto ooy kafadda sax ku soo celiso. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay jacaylka adduunyada iyo madaahirteeda, caruurteeda, shahawaadkeeda, xoolaheeda, jacaylka adduunyada aan jecel lahay waa inay ka xoog badan tahay mar walba jacaylka aan Allah jecel lahay, rasuulkiisa jecel lahay sal lay waslam, daacada Alle jecel lahay, aakhiradeenna jecel lahay. Taasaa la doonayaa inay ka xoog badan tahay oo inaynan midda hore saamayn ku yeelanin midda dambe ayaa lagama maarmaan ah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aal laftirkeeda aan kasii fogaanay waxay leedahay gabadhani: Sheekhu, marka salaada ku jiro iyo markaan ka baxo, shaydaanka wuxuu igu dhahaa lagama aqbalin salaadaadii. Arrintaas maxaa xal u ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: ina shaytaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Shaytaanku cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigta, ula dhaqma sidii cadow oo kale, ugu talagalay inuu cadowgiina yahay. Shaytaanku cadaawadiisu waxa ugu badan oy gasho waa inuu ruuxa diintiisa uu dhibaato u geysto. Waay waa meesha lafdhabarta ah eedan ka kacaynin. Hadduu carruurta inaga weerari lahaa oo carruurta inaga dhammayn lahaa, waa musiibo laga kaban karo. Hadduu xoolaha inaga galo inaga dhammayn lahaa, waa musiibo laga soo kaban karo. Laakiin meel aan laga kaban karin buu inaga galo, diinteenna waa diintuu dullaan ku yahay. Wuxuu doonayaa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Kooxdiisa wuxuu ugu yeedhayaa uun inay dadka saciiro galaya ka mid noqdaan. Sidaas daraaddeed baa shareecadu waxayna amartay in aan taxadar ziyaada ah ka qaadanno, ixtiyaataad iyo dadaal fara badan inaan ka qaadanno. Waxaa soo aroortay adkaar fara badan oo qaar Qur-aanka ku yimid oo Ilaahay lagaga mangelayay. Waima yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid biاllah waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Nabigana sal lay slam axaadiistiisa waxaa ku timid adkaar aad u fara badan oo lagaga Xirsi xidho, oo habeenkii iyo subaxdii iyo galabtii iyo xilli kasta aad kaga Xirsi xidhan karto. Kulli dalika waxay tilmaamaysaa cadowgan sidii aan isaga ilaalin lahay. Halistiisa waxaa ka mida waa cadow aan waxba inoo reebayn, raasamaalkeennana duulaan ku ah. Haddana maca daalika cadow aan arkayna maaha, isaguse waa ina arkaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xayu laa tarawnahum. Isaga iyo ciidankiisi iyo qabiilkiisi iyo kooxdiisu way idin arkaan, laakiin idinkuma aragtaan. Waxaa loo baahan yahay marka inuu muslimku aada uga taxadaro oo cadowgaas siduu isaga dhicin lahaa, isaga celin lahaa, ee uga fogaan lahaa ku dadaalo. Asbaab far badan baana jirtoo lagaga Xirsi xidhan karo. Meelaha uu inaga soo gelaya waxaa ka mid a inuu cibaadadii kaa waswaasiyo oo uu ku yidhaahdaba dahaaradaadii maba asixinba, sheekh, waxunbaa iga socdo buu leeyahy, waxunbaa iga socdo. War maxaa kaa socdo? Baas xilliyada kale uusan salaada ku jirin wax ka socda ma leh, laakiin markuu salaada galo buu leeyahay waxunbaa iga soo daadanahay. War maxaa kaa soo daadanahayo? Salaada keliya kaa soo daadan oo waqti kale aan daadanaynin wax jira maaha. Asagii baa meesha ka shaqaysanahay oo siduu nabigu sheegay sal lay wasalam, yani waxa weeye intuu ruuxa dabada ka afuufo buu leeyahay neef baa kaa timid. War waxa ka yimid ma jiree, yani afuufkiisii wey. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay kaadi iyo kaadidaad kaadidaybaa wax meesha ku hadheenoo kaa soo daatay, iska daahiri. Hadda maanta dhan waxaan jirin haddaad daahiriso goormaa tukani? Maba tukanaysa. Dadka qaarkood halkaa intuu ka soo galo buu diinta ka saaraa. Marka dambe cibaadaadkii iyo diintii baa culays ku noqon, maba wadi karuu leeyahay. Markaasuu leeyahay war tan culayskeeda igaba dhigba, waaba ka dhaqaaqahaya. Dadka qaarkood wuxuu ka soo galayaa inuu quusad ku rido oo yidhahda cibaadadaadaba lama aqbalinba, lama aqbalin cibaadadaada, waxba lagaama yeelinba, salaadka lagaama aqbalin, sake lagaama aqbalin, xaj lagaama aqbalin, waxaad haysoo dhan waaba ciyaarba, aqbalba ma ahaba. Oo maxaa xal ah marka? Ruuxii marka waa murgayaa, waa gubanayaa, waa xanuunsanayaa, wixii buu qaadi kara waayayaa. Marka dambena wuxuu leeyahay war wax mar haddaan waxba lagaa aqbalin, dee waabaad iska ciyaaraysaaye, maaba danahaaga iska qabsatid. Ya waxaan waxaad u samaynayso inaad janno ku heshood cadaab kaga badbaadda ma ahayn oo lagaa aqbalo. Aqbalkii haddaad weyday oo ujeeddadiiyo midhihiiba aadan koosanaynin, dee adeer dantaada iska qabso. Ha waa tilaabada labaad ee uu rabo inuu kula qaado waay. Waxaa la rabaa marka adiga cibaadada ku dadaal intii suurtagal ah, shuruudeedii iyo sidii lagugu diray inaad u samayso. Hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday cibaado kale tahay, Hadday sadaqo tahay, sidii laguugu sheegay oo shareecadu u sheegtay inaad ku keeni karto isku day. Haddaad samayso ood sidaa u samayso, aqbalka Ilaahay u daa. Hawsha ayaa ku gelay adiga, shaydaan muxuuba kaaga faa'idaysanba. War aqbalku hawl ii yaalla ma ahee, Ilaahay bay u taallaa. Laakiin waxaan ku qanacsanahay Ilaahay naxariistiisu inay waasac tahay. Waxaan ku qanacsanahay addoonkiisoo soo dadaalay inuusan Ilaahay camalkiisa uusan yacni baabi'inaynin, uusan bilaash ka dhigaynin. Waxaan ku qanacsanahay Rabbigay tabaaraka wa tacaala intaa inuu iiga naxariis badan yahay. Inaad marka iska fogaysood beeniso warkuu kuu sheegayaa loo baahanya. Haddaad se raacdo sax, mid waa lagaa maarmaan. Cibaadaadka iyo dadaalkaan samaynayno inayna ina gelinin ghuruur iyo iscajabin iyo isubogid iyo wallaahi anigu Ramadaan hal habeen taraawiixdii kama tegin, ahlu jannaan ahay. Taasina sax maaha. Aniga shanta salaadoodba waan tukadaayo, dee dadka jannada durdurada ku geli doonaan ahay, horay baan ka geli doonaa. Maya, hays mahadinin, camalkaagana ha mahadinin. Mar walba isku tiri inaad weli meeshii laguu diray aadan gaadhin, inaad gaabisay, inaad gabood fashay. Saas daraaddeed baa saxaabada ridwaanullahi calayhim, muxuu leeyahay taabicigu, 30 saxaabadii nebiga ka midaan soo gaadhay oo mid walba naftiisa munaafiqnimo uga baqahay. Saxaabada waaweyn waxay dhihi jireen, yacni waxa weeye, naarta in aniga la ii abuuray baad mooddaa. Marka ruuxa muslimkaa inuu baqo, munaafaqa isdhigta oo ismahadiya, laakiin mu'minku waa baqaa. Asagoo baqaya buu haddana dadaalaa, isagoo dadaalaya buu baqaa. Masalada aqbalka marka Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cid walba waa uga naxariis badan yahay addoommadiisa. Shaytaanka marka yuusan halkaa kaa soo gelin, daacadaada iyo cibaadadaada iyo ku dadaal, warkiisana beeni oo ha rumaysanin. Asaaliibtii iyo asbaabtii sharkiisa lagaga badbaadi lahaana ee Qur'aanka iyo sunnadu tilmaameenna qaado insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra sheekhana. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa, hooyaday ayaa dhimatay, muddo kadib waxaa dhintay aabe. Marka waxaan doonayaa inaan culummada weydiiyo meherkii ay hooyo ay ku lahayd aabe. Dadku waxay dhahayaan waxaa la isku mehersan jiray 44 neef.
Su-aashu marka waxa weeye, xaggee la geynaa meherkii miya mise aabbanba lagu leeyahay? Duqu hadduusan intuu noolaa meherka bixinin, meherku waa dayn lagu leeyahay wey. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, waa siismo Ilaahay baa siiyey, waa xaq ay leeyihiin wey. Ninku intuu nool yahay baa la rabaa inuu haweentan xaqeedii ka xaq baxo oo day siiyo, meherkeeda siiyo. Hadday noqon weydo, waa dayn uu ku dhintay waay. Ruuxana sida nebigu sheegay sal lla alay wasalam, markuu dhinto oo qabriga la geeyo, dayntii lagu lahaa buu u xidhnaanayaa ilaa laga gudo, ilaa laga bixiyo. Dayntaa waxaa ka mid a tan hadda aan ka hadlaynaa ka mid a. Dayntaa waxaa ka mid a tan hadda aan ka hadlayno oo ah meherka. Sidaas daraaddeed waa inuu iska bixiyo. Hadduu iska bixin waayo ku geeriyoodo, daymaha lagu leeyahay bay ka mid tahay oo loo baahan yahay dadka qaraabadiisa ah iyo ehelkiisu inay ka bixiyaan. Carruurtiisii hadduu xoolo ka tegayna xoolihiisaa laga bixin, hadduusan xoolo ka teginna waxaa laga bixinayaa dadka qaraabadiisi iyo ehelkiisa iyo carruurtiisaa ka bixinaysa. Haddii la bixiyo, xaggee la geynaya? Yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya dadkii dhaxalka hooye lahaabaa qaadanaya. Islaanta meherka iskale dadkii dhaxalkeeda lahaa ayaa lagu wareejinayaa, ayagaa qaybsanaya, iyagaa dhaxlaya. Waxaa dhici karaysa carruurtu inay noqdaan kuwa aabbahood ka bixiyey meherkii hooyo, isla ayagiina ay dhaxlaan, isla ayagiina ay dhaxlaan. Hooyana ayagaa dhaxlaya, aabbana ayagaa dayntii ka bixinaya. Marka in aabbaha daynta laga bixiyo, dayntaasina dhaxal la geliyo, sidaasay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Dadku ma maqlaan codka sheekha? Dabcan intuu korontada noogu imaanaysa waan sii wadaynaa haddaan istaajino, waqti baa inagu socda. Gabadhan waxay leedahay, sheekhow, nin aan la sheekaysto lacagtuu isiiyo ma cuni karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladaasi taqriiban waa wax jira oo in marka la haasaawayo oo sheekada guurku ay socoto in wax laysa siiyo, waana nooc shukaansiga ka mid ah. Inay jirtana waxaan ka garanayaa markii la soo qaaday si aad u qososheen yaan ka fahmayaa inay aad u badan tahay. Weliba xalku waxa weeye, ama sida saxdaa waxa weeye, haddii labada ruux sheekada dhex maraysaay ay tahay sheeko aan shareecada khilaafsanayn, luuqadda lagu wada hadlaya ay tahay luuqad nadiif ah oo edabdarro fara badan ay ka maqan tahay, labada ruux ajnabi bay kala yihiin. Hadday ajnabi kale yihiinna waxaa meesha taalla walaa takhdacna bilqowl, hadal dabacsan oo macaan oo qalbiga soo jiidanaya in lays yidhaahdo marxaladaha hore in laysguursanin waa xaaraam, leanna waxay furo u tahay zino iyo faaxishiyo xumaan bay furo u tahay. In badanoo dhallinyarada ka midana warkoodii halkaa ka bilowday oo abbaa iyo abbowa ka bilowday, meeshuu ku dambeeyey waa la yaqaanaa. Meel wuxuu ku dambeeyey gabadha sharafteediina dhimatay, aakharadoodiina ay gubatay, xaalad halisoo meeshaasuu ku dambeeyey. Meesha xumaantu ka bilaabatay waxa weeye meesha dhibku ka bilowdana wuxuu ahaa kelimaadka malabaysan ee macmacaan ee laysdhaafsanayo ayadoon laysqabin. Shareecada ma waafaqsana, waana waxyaalaha runtii halis u noqon karaya ama sabab u noqon karaya inay dadku ay xumaan galaan ama faaxisho diintoodiiyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba gubta inay galaan. Marka yacni sheekada guurka iyo wada sheekaysigu waa inuu yahay mid hufan, shareecada waafaqsan. Labada ruux inay is arkaan baa u bannaan, inay wada hadlaanna waa u bannaan tahay, laakiin waxaa iyadana khalad ah sheeko dheer oo iska daba dheeraata oo iyada dhanba maaragtay alf leyla wa leyla wixii la dhihi jiroo kaleeto iska socoto oo muxuu ahaayey aan nihaayo lahaynoo waan israbnaa uuna waan israbnaa. Dee adeer haddaad israbtaan baasha soo afjara. Sheekadaa dabada dheere iska socota iyada lafteeduna macno weyn ma laha. Iyada lafteedu waxyaalaha halista keena bay ka mid tahay iyo xidhiirka ansaxsanayn bay ka mid tahay. Almuhim, wixii uu ninku uu siinayo gabadha ay sheekada guurku ka dhaxayso ama u doonan ama weli ayna isguursanin, wixii uu siinayo laakiin aan fitno iyo fasaad sabab u noqonaynin, dhibaato ma leh. Wixii uu ehelkeeda siinayo dhibaato ma leh, laakiin xoolo berri lagu xisaabtami doono maaha. Waa inuu saa ugu talagala wa xoolo uu berri ku xisaabtami doono ma aho. Haddiiba guurkii suuroobi waayo inuu yidhaahdo dee intii sheekadu socotay lacag baan kugu daldalahayay, halkaa ii soo dhig. Warkaasi war soconaya maa, warkaasi war saxsan ma. Allaahumma haddaad been u sheegto, haddaad been u sheegto ood tidhaahdo waa ku guursanaya, ood ballan ka qaato oo uu kuu biilo sidii xaaskiisii oo kale, calashaani waxaad siisay go'aan ah inaad guursanayso, wuxuu ugu talagashan yahay inaad reerkiisii oo kale tahay, walow caqdiba yuusan dhicin, laakiin wuxuu kuu biilahayaa kaana adigoo reer u noqon doonoo kale. Haddaad beentaa u sheegto sidaa uu kugu biilo, xoolihiisa u celi ninka, laanna waad khaa'intay sooma, waad khayaantay, xoolihiina waad ka urursatay, berrina nin kalaad raacday oo waad ka tashatay. Taasoo kale hadday dhacdo waa nin ruux muslima xoolihiisa khayaaniya been lagu qaatay way. Haddiise laakiin adoon muwaafaqo siinin oo ogolaansho siinin, sheeko keliyata idin dhex martay uu wax kugu siiyo, waxaasi adiga waxaad iska dhahdaa uun farsamo sadaqa uun iska geli ama hadiyad iyo meelaha iska geli. Sidaas daraaddeed haddaynan fasaad keliya dhib kale keenaynin oo ayna mafsado kale dabada ku wadanin, markaasi wax dhiba uma arko. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu sheekhna khayran jaza. Su-aalaha noocaas ah oo ku dhow kuwaas way badan yihiin, marka dhowr habaanu raacinaynaa. Gabadha waxay leedahay: sheekh, waxaan wada soconnaa wiil, wuxuuna ila yahay aan isguursano.
Ma rabo in ay reerkayga ogaadaan, ardayna waan wada nahay. Waaligaada ayaan la hadlayaa, laakiin ma aqalgelayno ilaa aan waxbarashada ka dhammayno. Wuxuuna qiil uga dhigayaa in aysan reerkooda hadda guur u ogoleen. Maxaan sameeyaa, sheekhow? Aniga waxaan ku dhahaa haddaan ismehersano waa inaan guri yeelanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintani way fara badan tahay, da'yartana way ku badan tahay. Mobaylada iyo internetka iyo emailkuna wayba sahleenba, oo teknolojiyadan imtixaanaadkeeda ayay ka mid tahay, oo gabdhihii la yidhi guriga ha lagu ilaaliyo, oo weliba guriga qayb ka mida gantoob, guriga qayb ka mida xagga kusii asturnaan jir, meel lagu asturaba telefoon iyo internet baa ugu galay. Bal aduu si dheh, si kasta haddii loo ilaaliyo badweyntan iyo waxanaa socda. Runtii waa imtixaan weyn, imtixaanaadka aad u waaweyn buu ka mid yahay. Gabdhaha muslimaadka waxaan dhihi lahaa, haddii ayd gaadhaan xilligii aad guursan lahaydeen, guurna muxuu ahay aad ku talagashaan, xilliga aad guur ku talagasho insha allahu tacaala nin wanaagsanoo ku guursada waayi maysa. Laakiin inta ka horaysa xidhiidhka aad samaynaysaan iska daaya. Dhallinyaraad tihiin, musiiba iyo balaaya halkaasay ka bilaabataa, fiiraday ka bilaabataa, hadalkaa ku xiga, ballan baa ku xigta, wadahadal baa ku xiga, wadahadal wixii ka dambeeyana hawsha oo tasaqantaa ku xigta. Aakhiradaadii iyo adduunkaagii iyo diintaadii iyo kulli waa hadlaysay. Markaasaa laga yaabaa haddana murugtiiyo walbahaarka gabadh cafiifadahayd oo dhowrsoonayd, midii marka horeba fasaadsanayd oo hallowsanayd, ayada inay ilmo xun qaaddo iyo inay hallowda iyo dankama laha. Laakiin gabadha cafiifaddaee dhowrsoon ee sharafteeda ilaashanaysa in ay xumaan gashaay waxay ku tahay sidii buur kusoo dumaysoo kale. Sida nebigu ku sheegay sal lay wasalam, ruuxa muslimka ama mu'minka markuu dembi galo, dembigii kaana buur madaxiisa saaranoo soo dhacaysoo kale uu dareemaya, culayska ay ku haysa macnaha. Waana tii keentay saxaabada ridwaanullahi calayhim Maaciz oo kale markay zinadu ka dhacday inuu nabiga u yimaado sal lay waslam oo yidhahdo rasuul ilaahi o idaahiri idaahiri, oo nabigu ka jeesan oo xagga ka soo geli, haddana ku soo noqon, rasuul ilahi idaahiri, maxaa iiga jeejeesane? Maxaa gubaya? Waxaa gubaya xumaanta ka dhacday baa gubaysa. Oo gabadhii uurka yeelatay iyadana zinada waa tii nabiga u timi sal lay waslam, ti rasuul ilaahay ow inahaa xubla min azina, idaahiri, uurkana wada waa uur zine. Ayadana waxa weye nabigu sal lay slam yidhi kac soo nuujiyo ilmaha markaad naas ka goyso igu soo noqo. Oo naaskii markay isnoo nuujis maya soo umul buu ku yidhi, ilmaha markuu kaa soo baxood umushayo imow. Markay umusho bay kusoo noqotay. Markaasuu nabigu yidhi sal lay slam kac ka qaadoo soo nuuji, markuu naaskaa ka go'o ii keenata ii imow. Markii naaskeedu uu ka go'ay yo iyadoo waddo keentay, xabad kibisana ku soo gelisay gacanta oo uu cunaay. Markaasay tii rasuul ilahi oka uu iga kaaftoomay, hallay daahiriyo. Haweenay uur leh intay ka umusho oo ilmo ka nuujiso oy ka goyso muddo intee leeg waay, wakhtigaasoo dhan way ku taagan tahay masaladu. Gabadha waa ku taagan tahay, waa gubanaysaa gabadha cafiifadda. Marka ruuxa muslimka ee dhowrsoon faaxishada iyo zinadu waa gubaysaa, xataa hadday ka dhacdo, xataa hadday ka dhacdo waa wuxuu ku gubanaya wa oo noloshiisii oo dhan baa macnaha waxa isbeddel ku dhacaya. Waxaan marka idin dhihi lahaa, xilligay idin gaadha inaad guursataan insha allahu tacaala guur waayi maysaan. Guurka sharafkiisuna waxa weeye in ehelkaaga lagu soo maro, in waalidkaa loo yimaado, ninka wanaagga kaa raba ehelkaaga iyo qaraabadaada inuu soo maro wey. Mushkilo male xataa haddaad waxbarasho ku jirtaan inta ehelka loo tago, yani waxa ismehersada ama ismeher mehe isdoono oo doonitaan ha ku ekaato. Wixii intaa ka dambeeyana barnaamijka u dibdhigta xilligaad aad yani waxa wey aqal galaysaan. Laakiin waxaa khalad ah xidhiidhadan iska socda ee aan dhammaadka lahayn, ee waalid ka warhaynin, ee da'yartu isku xidhan tahay, ee marka ugu dambaysana nihaayada ay dhici karayso inuu gabadha mustaqbalkeeda ku ciyaaro, isagana mustaqbalkiisa aakhara ku ciyaaro.
Da'yarta muslimiinta marka waxaan dhihi lahaa, khaasatan gabdhaha muslimaadka ah, waxaas ha laga fogaado, dhaqamada noocaasa ha layska fogeeyo. Waxba kuu tari mayso. Inay waxba kuu tarin baan kuu sheegaya. Nin intuu telefoon kuu soo diray ama email kuu soo diray kaala sheekaystay oo war fara badan kugu akhriyey, wuu ku gubay mooye kuma daaweynin. Sooma? Wuu ku gubay mooye kuma daaweynin. Sababta waxa weeyaan, Soomaalidu waxay yidhahdaan hadal haan ma buuxiyo. Sooma? Meel hoo u baahan maantana haddii hadal lagu wado waxbuu ka taraya. War hadalkan macmacaani macno ma leh, inuu dhib kuu geysta mooyaane dheef ma leh, dheef ma leh. Khaasatan markay dadku ajnabi kale yihiin. Wuxuu macno leeyahay labada ruux markay xalaal isu yihiin. Sax, sheekada iyo hadalka iyo dabacsanaanta iyo waa qayb ka mida guriga iyo hawlihiisa ka mida. Amaa laba ruuxoo ajnabi kale ah waa fasaad, waana xumaan, calaf iyo dheefna laga dheefi maayo. Akhiiranna waxay u badan tahay inuu ku dambeeyo fuxshi iyo zino iyo xumaan iyo sharafkaagoo dhibaata gaadho. Khaasatan gabadha muslimadda waxaa la dhihi karaa waa jaanibka khasaaraha ugu weyn xambaarsanaya. Isaga waa iska orgi, ninkani waa orgi, waa orgi, wixiisa waa tuuranahaya, waana iska dhaqaaqahaya. Laakiin balaayo dhan aday kugu hadhay aakhare marka la gaadho meesheeda wa. Laakiin adduunka intaad joogtaan dhinacaaga ayaa dhibka intiisa badan u badan doonaaye. Ninkan afka macaan ee aftahanka ah ee reemagaalka ah ee baasha kolba dhinac u dhigahaya ee awliye alla isaga kaa dhigahaya, khatar khatarta aad moodo ha ku kadsoomin. Waa dabin halis ah, waana dariiq shaydaanku kuu soo mari karo oo diintaadiiyo aakhiradaada adduunkaaga ku fasaadin karo. Jooji, iskana daa xidhiirka xidh. Ciddii guurkaaga baahan, guurkayga ma rabtaa? Haa, aabbahay baa jooga u tag, walaalkay baa jooga u tag. Waan baqayaa. Dee haddaad baqaysa ninba mateeda, raalli how. Haddaabaad baqaysaba inaad waalid u tagtaba, dee guur saxa ma rabtid, soo ma? Balaayo kale aad rabtaa meelaha inaad ka luuqluuqato, nin raalli how dheh. Sheekadaasi marka waa sheeko badan, waana fasaadka ugu fara badan ee da'yarta ku dhex jira. Ilaahay intaad ka baqdaan kana xishootaan, xishoodka daa'ima oo akhlaaq wanaagga ku dadaala oo dhaqamada noocaasa ha layska fogeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aal ku dhow ayadana waxay leedahay gabadhani: wiil ayaan israbnaa, ciddeennadana way naceen, waxayna ku naceen qabiilkiisa, waana nin muslim oo tukada. Ani ma guursan karaa? Waalidkana iima ogole. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa arrinkaas?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Nin aan waalidkaa kuu ogolayn ma guursan kartid. Warka murtidiisu waa intaa. Waalidkaa wuxuu ku diiday baa meesha ku jira. Adaa ilmihiisii baa tahay waalidkaa, wanaagna waa kula jecel yahay, wanaagna waa kula jecel yahay. Sida qaalibka ah ee badan, waalidku wuxuu gabadhiisa la rabaa meel wanaagsan inay gasho. Maxaa yeele waa jidhkiisa qayb ka mid ah. Nin xun uma rabo, nin muxuu ahaaye waxoogaa ay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa u bogi waayaan, diintiisa u bogi waayaan, ninay isleeyihiin xataa adduunye ahaan xataa ma dhaqan karo, tabarteedii ma laha. Waalidku waana kaa taxadar badan yahay. Midda labaad weeye, waana kaa waaye aragsan yahay, waa kaa waaye aragsan yahay. Experiencigu waxa weye waa muhim. Sidaas daraaddeed waana nin oo rag rag baa yaqaana, rag rag baa yaqaana. Haddii adiga iyo nin aad isku bannaanaataan oo tidhaahdo maya, waalidkayoo anaa idinka aqaana dantayda, hadda wuu ku siri. Kuwo badanoo la siray mar dambe waaguu ku baryey baad ka mid noqon. Ya waa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay yacni intaasoo maraakiib baa ii socota, magaalada Dubay intaasoo daarood baa iiga dhisan, haye akownada lacag baa iiga buuxda, haye hadda sidan aan ahay, intaasoo jaamacadoodna waan ka soo baxay oo intaasoo PhD baan wataa, haye khalaas, wallaahi kani kii la dayn lahaa maba ahaba. Hooyii aabba warkooda ka baxa. Berri xaqiiqadii markaad u tagto, mise waxa weeye 500-ii biilka maba haystaba, arooska xataa meelaha looga soo ururiyey saaxiibadii baa usoo ururiyey. Waa gooray mindi uus ku tagtay oo xaalay tasaqantay oo meelaad ka noqoto aadan lahayn oo bukurtii kaa jabtay oo waxba ayna kuu fayoobeyn.
Markaasaa waxaad dhihi, Allah alla, sidan ma moodayn, sidan ma moodayn. Raggii kaa celin lahaa waa kaad ka hoos baxday waay, sooma? Rag dadkii kaa xaqiijin lahaa waa aabbaha iyo walaalkaa waay. Ninkan wuxuu sheeganaya, dadkani waxay sheeganayaan, cidda ka baaraandegi ee la xisaabtami waa dadkan hawshaada qayb laga siiyey ee talada wax laga siiyey waay. Gabdhaha muslimaadka waxaan kula talinayaa, dadka waalidkiina, ehelkiina, weligiinna ha ka hoos bixina. Ayagu wixii ay idinkula taliyaan yeela. Waxaa dhici karta adiga inay kula tahay qabiil baa lagu diidan yahay, laakiin ay dhici karayso in asbaab kale lagu diidan yahay, asbaab kale lagu diidan yahay. Laba gooraba waalidkaa ka dambeeya. Tu kale weeyaane, haddaad tashato oo waalidkaa aad ka tashato ood ninkan raacdo oo aad meelahaaba isaga mehersato, meher meher wax uun yani dhoobdhoob oon saxsanayn, oo waalidkaa habaar kaa daba tuuro, habaar kaa habeen uu qalbiga kugu qabto, ama intuu adkaysan waayaba yidhaahdo bale alla kugu rid. Ya arrintaasi culays intee leeg bay leedahay. Waalidka baryadiisa iyo habaarkiisa lama soo celiyo. Hadduu ku habaaray, gurigaagay ka go'anta, caafimaadkaagay ka go'anta, ilmahaagay ka go'anta, haddiiba ilmo lagu siiyo aakhiradaaday ka go'anta. Inaad marka ku fataashood ku ciyaarto, inaad ku ciyaarto arrin wasanka iyo qiimaha le calashaan ninkanaan ku qancay, maya. Waalidku kuma qasbi karo oo guur kuguma qasbi karo aadan raalli ku ahayn cala saxiix. Adiguna waalidkaa ma gacan dhaafi kartid. Warkan Soomaalidu iska dhaadhicisay oo ah ninku hadduuba gabadhiisa guur u diido wuu wilaayo baxay, kadibna hortiisaa lagu guursado, warkaasi war saxsan maaha. Mas'alada wilaaye baxu waa mas'alo u baahan ijraa'aad iyo broses inay qaadato, qaali ay marto, qaaligu xaqiijiyo ninkani inuu yahay nin gabadhiisa aan guur u oggolayn inuu yahay. Markay xukunto kadibna ayadu ay tawallido ama weliga isaga ku xiga loogu wareejiyo inuu guuriyo, halkaasay ku imaan karaysaa. Amaa gabadhiisii buu ii diiday, dee anuguna nin kufu abaanahay, hadduu ii diidayna weliba maaha, waa wilaayo baxay, Sheekh hebel u geyso ka soo meherso, warkaasi war saxsan maaha. Gabdhaha waxaan leeyahay, waalidiintiinna iyo weligiinna iyo dadka mas-uuliyaddiinna haya ha ka hoos bixina, iyagu wixii ay idinkula taliyaanna yeela. Sidaasaa maslaxadu ku jirtaa insha Allahu tacala, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadha waxay leedahay: Sheekh, haddaan rabo in aan ka shaqeeyo isbitaalka, ma qaadan karaa khimaarka keliya iyo shaatiga naasiga?
Haddii naasiga, maxaan ujeedaa, isbitaalkaad ka shaqaynayso uu dumar keliya yahay, mushkilo male. Haddiise uu yahay rag iyo dumarba meelay wada imaanayaan, gabadha muslimadda xijaabkeeda intay qaadato, haddii ka maarmi weydo shaatiga inay ka kor xidhato dhib male, laakiin waa inaad xijaabkii sharciga ahayd qaadato. Xijaabkii sharciga ahaa lugahoodaa la arkaya. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, yurkhiinahu diraacan, dhudhun markaa hoosa u dhigeen. Su-aal kalaa timidoo waxay yidhahdeen, Rasuul Ilaahi, dee markaan jid ka soconno maradii jid dhulkay socotaayoo qashinkii iyo laga yaabo kaadidii iyo nijaasooyinkii bay maraysaa, marka see la yeeli waay? Iyadana xalkeedaa loo sheego, waxaa la yidhi wixii ay maradu sii martoo taabato soo meel kaloo daahira haddana ma sii taabanayso. Haa, middaa dambe, dhulkaa dambe daahirkaabaa daahirinaya, adiga danha ka gel. Marka waxaa ka muuqata yacni xijaabka gabadha muslimadda ah waxaa loo baahan yahay inuu jidhkeeda wada gaadho. Masalada wejiga oo khilaaf badani culimmada u dhaxeeyo, ayadana ay isla ogol yihiin asturku inuu ka fadli badan yahay wejiga qarintiisa, inay ka fadli badan tahay qaawintiisu. Laakiin intaa ma dhaafsiisantoo waajib ma gaadhsiisan yahay mise ma gaadhsiisnaa laisku khilaafsan yahay. Waajib ma gaadhsiisan yahay wejigu mise ma gaadhsiisan, taasaa laisku khilaafsan yahay. Marka xijaabka sharciga ah shuruudihiisa ha la ilaaliyo. Gabdhaha muslimaadka, Ilahay baad u xijaabantihiin Allah dartii tabaaraka wa tacala, cidina idinma saarin, yani rag idinkuma qasbin, dowlad idinkuma qasbin, nidaam idinkuma qasbin, laakiin Rabbigiin baad ku raalligelinaysaa, soo ma? Jidhkiinna iyo yani diintiinnana fasaadkaad kaga ilaashanaysaan, ishaasi weerarka ah baad iska ilaalinaysaan, waranka ah ee waxaad iska ilaalinaysaan muxuu ahaayey in aad ummadda fasaad iyo sabab ugu noqotaan xumaan. Waxaad ilaashanaysaan sharaftiinna oo Haddii jidhkiinna ishu ku dhacdo nin walba uu daawado, waa macno beelaya, waa macno beelaya. Haddii cid walba taabato, waa macno beelaya. Hadduu asturan yahoo qarsoon yahay, nin walba wuxuu leeyahay allow yaa ku tusa. Nin walba wuxuu tamaninayaa allow mar un yaa isha kuu saara. Sooma taabasho warkeeda iska badaaya. Qaali wey marka, waa qaali. Laakiin markaad bannaanka soo dhigto oo nin walba isha ka buuxsado, kii gacan la gaari karana gacanta la gaadho, dee badeecadaadii adaa ku ciyaaray. Soo saas ma adaa badeecadaadii raqiis ka dhigay, nin walba taaban karo oo isha la gaadhi karo. Marka macno weyn baa ku jira oo cifo leh oo dhowrsoonaan leh oo sharaf leh oo qiimo leh baa xijaabka ku jira gabdhaha muslimaadka ah. Sidaas daraaddeed ku dadaala xijaabka insha allahu tacaala iyo dhowrsoonaanta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadhan waxay leedahay hooyada ayaa qaadka ganacsata, waana u sheegaa in ay diinta xaaraan ku tahay, marka mana yeelayso diin, maxay diinta ii amraysaa inaan sameeyo? Jazaaka Allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaadku waa xaaraan horta. Inuu xaaraan yahayna hadal kama noola, wax hadal kuma jiro, muran kuma jiro. Maqaasida shareecada ee shantaba inuu dilayo ama dhib u geysanayo, diinta inuu dhib u geysanayo, caafimaadka iyo nafta inuu dhib u geysanayo, xoolihii inuu gubayo dhib u geysanayo, caqligii inuu dhib u geysanayo, nasligii iyo tarankii inuu dhib u geysanayo, maqaasidulkhamsa dhammaantood waa dhibaya. Waa khabiis, waa khabiis. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxyaalaha Ilaahay naga xarimay waxaa ka mid a waxyaalaha khabiidka ee dhibkooda iyo dheeftooda dhibkoodu badan yahay. Marka cunidiisaa xaaraam ah, ka ganacsigiisaa xaaraam ah, u shaqayntiisaa xaaraam ah, lacagaha oo loo xawilaa xaaraam ah, yani wax kastoo xidhiidh la leh waa daroogo waay, sida khamradoo kale waay. Mar hadday sidaas tahay, cidda ku ibtilaysanee muslimka ama dumar ha noqdo ama rag ha noqde, waa in loo naseexeeyo, waa in wax loo caddeeyo. Waxaa dhihi karaysa inay jahligii aqoon darra hayso, waa in wax loo sharxo. Ruuxa la nool ee ama ilmaha u ah ama xaaska u ah ee biilka ka sugaya, ma biilan karaa? Waa su-aasha. Ma la noolaan karaa? Culimadu waxay leeyihiin hadduu ruuxaasi heli karo wax kaloo uu kaga kaaftoomo, meel kaloo xalaala ka soo gala, cid kaleeto oo uu la noolaan karo oo kaga kaaftoomi karo hadduu heli karayo, ma aha inuu wax ka qaato, mana aha inuu biisho, mana aha inuu yacni la noolaado. Hadduusan heli karaynin wax kale, isagaa unbaa gacanta wax ugu haya, gabadh yaroo hooyadeed la nool weeye, xaas ninkeedii la noolow qaadka ka shaqaysta weeye, waana laga kari waayey, meel kale hadda uga baxaan ama ay kaga kaaftoomaanna ma hayaan. Xaaladaasoo kale waxaa la leeyahay inta marka baahidaada ah asaasiga ah intaa uun ka isticmaal, wixii kalena iska ilaali. Baahida asaasiga waxa wey waa wixii markaa cunto ahaan iyo cabitaan iyo aradbax iyo hoy, daruuriyaadka, caafimaad haddaad u baahato halis gashoo kale, waxyaalaha daruuriyaadka ee nafku celiska ah intaa uun ka isticmaal, waxeeda kalena iska ilaali. Min baab aldaruuratu tuqadaru biqadariha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu sheekhana. Su-aasha u dambaysa, su-aasha ka horeysa, gabadhan waxay leedahay nin idaacad ka shaqaynaya, shaqadiisuna ay tahay kaamiriste, mala guursan karaa? Diinta islaamka soo maxay ka qabtaa?
Sawirka ama kamera ha lagu qaado ama gacanta ha lagu sawiro, asalkiisu waa xaaraam, sida axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ay ku caddahay ama sida axaadiista nebigu caddaynayso. Keliya waxaa laga soo reebayaa sawirka laga maarmi waayo ee looga maarmi waayo masaalix iyo dano shareecadu ictibaarisay. Maalan duruus baa lagu gudbinayaa, dacwaa lagu gudanayaa, dad baahan baa duruuftooda la doonayaa in wax lagaga qabto oo ciddii wax ka qaban lahayd baa loo gudbinayaa. Waxaa looga maarmi waayey dukumenti baa looga maarmi waayey iyo in lagu samaysto sharci. Waxaa looga maari waayey maalan dembi baadhis baa looga maarmi waayey. Wixii sidaasoo kaleeto xaaja keento unbaa la ogol yahay. Wixii aan sidaa ahayn wuxuu ku wareegayaa bayna altaxriim waalkaraaha, inuu xaaraam yahay baxti ah Ama uu yahay shay makruuha oo xaaraamta ka yara sokeeya, labadaa midunbuu noqonaya. Ninka marka wariyaha ee sawir qaadaha ah, shaki ma laha waxa uu qaadayaa wax badan oo ka mid ah wax ay shareecadu ogoshahay maaha, wax duruufii xaaje keenaysa oo markaa laazimana ma aha. Sidaasi wixii kusoo galana waxa weeyaan waa wax markay ugu yartahay shubha ku jirto, hadduusan xaaraanba ahayn. Saas daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa, haddii shaqo kale aad u wareejin kartana guurso, hadday shaqadiisu taa uun tahayna waxaan ku dhihi lahaa ka wareeg oo nin kale raadso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha u dambaysa waxay leedahay, waxaan doonayaa sheekhow in loola faahfaahiyo khalwada maxay noqon kartaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Khalwadu waxa weeye, nabigeenna sal alla alay wasalam shareecadeenna saad ogsoontihiinba, waxyaalaha xumaanta ah intaynan dhicin ayaa iridaha laga sii xidhaa. Runtii waxayna ka mid tahay maxaasinta shareecadeenay ka mid tahay, maxaasinta iyo wanaagga iyo tashriiceedu siduu u qiimo badan yahay waxyaalaha kutusayay ka mid tahay. Xumaanta markii ay shareecadu reebto, iridaha xumaanta keenaya o dhanna way xidhaysa. Zinada markay xarimtay, zinada waxaa keena fiirada, halkaasaa iriddu ka bilaabataa. Fiiradii baa la xidhay. Waxaa la yidhi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Isha laabaa la yidhi. Isha laabadaasi waxa weeye, laanna waxa weye ishu waa sahan. Xumaantu markay dhacayso cidda ugu horraysay soo sahamisa ee meesha ka war keenta waa isha. Waxaa ka mid a masalada marka dhawid ka soo hadlayno maxram la'aanta safarkeeda. Waxaa ka mid a khalwada oo qodobkan hadda su-aashu ku saabsan tahay ah, inay rag iyo dumarku keligood ay meel ku cidlaystaan. Waxayna noqonaysaa khalwo noqonaysaa markii haweeney iyo nin labadooda keliya meel cidla ah ay isla joogaan, xumaantuna ka dhici karto. Laanna nabigeena wuxu uhi sal lla lay wasalam, markay labadooda yihiin waxaa saddexeeya shaytaan. Laba ruuxoo ajnabi kale ah, wixii Ilaahay ibni aadamka ku abuurayna ay ku jiraan oo damac iyo doonitaan ah, markay meel cidla ah isla galaan, ninkii odayga ahaana uu la joogo, muxuu ka shaqaynaya? Ya ayadana xagguu ka soo riixayaa, isagana xagguu ka riixaya. Kadibna accidentigaa dhacaya, shilku waa imaana markaa. Ilaa kaana shaytaanu haaliahuma, shaydaan baa saddexeeya. Haddii lala joogo haweenayda iyo ninka ajnabiga ah, haddayna labadooda keliya ahayn, maalan raggaa badan, waa rag badan iyo hal dumar ah, marka khalwo lama yidhaahdo. Maxaa yeele maba dhici kartaba. Fitrada ibni aadamka say u badan tahay, allahuma dad shaad aho fallaaga a mooye, laakiin fitrada ibni aadamka gaal iyo muslim, sida fitrada asalka waxa weeyaan in ay rag hal haweeney meel ay wada joogaan kaga xaaja gutaan haalib ma ah, haalib ma ah. Saas daraaddeed hadday raggu bataan haweentu mid tahay, khalwo ma ah. Sidoo kale hadday dumarku bataan ragguna uu nin yahay, hal nina uu yahay, ayadana khalwo maaha. Fii saxiixi Muslim baa xadiidkeedu ku sugan yahay. Dumar fara badan iyo hal nin khalwo ma aha. Khalwadu waa mid iyo mid. Hadday dumar badan iyo rag badan noqdaanna ayadana iska baddaa warkeeda. Waa inay nin iyo haweeney, haddana ajnabi kale ah. Ajnabi kale ah waxaan ka wadaa isguursan kara macnaha. Haddana meesha ay ku cidlaysanayaan waa inay tahay meel xumaani ka dhici karto. Hadday dariiqaas wada istaagaan waa keligood, waa wada hadlayaan, laakiin meeshaan wax ma lagu samayn karaa? Ya maya, laguma samayn karayo. Meeshu hadday tahay masaladaasi marka sidaas weeye.
Ku saabsan khalwada, siyaabahana khalway ku noqotaa, xukunkeeduna sharcan waa xaaraam. Sababta loo xarimayna waa dhibaatada ka dhalanaysa ay keenayso oo ah faaxishada iyo zinada iyo diinxumada ka dhalanaysa ayaa loo xarimay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu sheekhana khayr jaza. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha isagoo aada u mashquulsan waqtiguuna siiyey, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu miisaanka xasanaadka uu ugu buuxiyo. Sheekhan Ilaahay cumrigiisa iyo uu dheereeyo oo khayr iyo cibaado uu ku dheereeyo oo ula soo khatimo wanaag iyo khatimo xasana. Innagana Ilaahay intaasoo kaleeto haynoo aqbalo. Halkaas ayuu inagu ogyahay su-aalihii iyo jawaabihii aynu sheekha weydiinaynay.